Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, waa 19-ka bisha 8da Agoosto 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo qodobada aad ka dheehan kartaan biidnillahi kariim. Xamaas waa ururka isagu hubaysan ee reer Falastiin ayaa waxaa la sheegay inay ogolaadeen qorshayaal ku saabsan in xabadda la joojiyo oo markaasi la iswadaarsado maxaabiista. Arrintaasina waxa ay ka timid qolyaha wax dhexdhexaadinaya ee kale ah Qatar iyo weliba Masaarida. Afhayeen u hadlay Xamaas waxa uu shaaca ka qaaday inay ogol yihiin in xabad joojin la sameeyo, taasoo ah tii horey laysugu diido lasoo nooleynayo. Ujeedkuna uu yahay, sida ay sheegeen laba jeer, in dadka la kala daayo oo markii loo daayo Israa'iil badad, iyaduna ay soo daayaan dadka reer Falastiin ee ku jira xabsiyadooda, oo markaas ay noqoto qaabkaas in wax loo sameeyo. Laakiin waxa ay leeyihiin qolyaha reer Xamaas, dadka aanu haysana iminka ee guud ahaanba 50-ka oo 20-ku ay nool yihiin, qayb ka mid a ayaanu deynaynaa, laakiin dhammaantood lama wada deynayo. Balse war ka soo baxay xafiiska Netanyahu ee Israa'iil waxa uu shaaca ka qaaday in Netanyahu iyo raggiisu ay ku fakerayaan haddiiba wax lasoo deynayo inaan la kala reebin ee dhammaantood 50-ka meydka iyo kuwa noolba lasoo daayo. Arrintaas oo aan la ogeyn sida ay markaas Xamaas ay ka yeeli karto. Waxaa aada isugu maqan qolyaha iyagu wax dhexdhexaadinaya ee Masaarida iyo Qatar iyo weliba dhinaca Xamaas ee reer Falastiin iyo weliba Israa'iil. Waxaana la eegi doonaa qorshaha isaga ah ee ay weliba wadaan Ameerikaankuna, sida ninka isagu wakiil ku ah gobolka Bariga Dhexe ee madaxweyne Donald J Trump oo Steve Witkoff lagu magacaabo, iyo halka arrintu ay saldhigto. Waxaa kaloo socota barakicintii iyo dadka laga rarayo guud ahaanba Gaza ee la isugu geenayo dhinaca koonfurta, iyadoo ay qorsheynayaan golaha dagaalka ee dhinaca wasiirada waddankaasi Israa'iil in gebi ahaanba dadka la isugu geeyo koonfur, qiyaastii 1,900,000 oo ruux oo ah reer Falastiin iyo reer Gaza, in markaasi ilaa Oktoobar horaanteeda arrintaas ay u suurto gashay siday qorsheynayaan. Laakiin waxaa cambaareynaya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, waxaa cambaareynaya ururo ka badan ilaa 100 oo ah kuwa iyagu xuquuqda bini aadamka iyo kuwa gargaarka intaba, iyo dalal badan oo iyagu ka tirsan wadamada dunida iyo reer galbeedka, kuwaas oo iyagu markii horeba taageeri jiray Israa'iil, laakiin iminka shuruudo badan ay soo saareen qaarkood. Lama oga sida arrimuhu ay noqonayaan, laakiin waa laga warsugayaa arrinta Gaza 22-ka bilood iyo ka badan. Wararka ka imanaya Aqalka Cad iyo Washington iyo Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen inay isarkeen madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ee martida loo ahaa Donald J Trump iyo madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski iyo hogaamiyayaashii dhowrka ahaa ee iyagu reer Yurub ee ka socday Yurub ee tegey magaalada Washington, si ay guud ahaanba uga qayb galaan arrinka diiradda la saaraya oo ah qaabka iyo sida loo maareyn karo in xabad joojina la sameeyo, markaasina wadahadal la galo, kadibna Rushiya iyo weliba wadanka Ukraine guud ahaanba dagaalka u dhexeeya 40 sano ku dhow uu meesha ka baxo. Laakiinse Zelenski iyo markii is arkeen Trump looma arkinin culays xoog leh inuu jiro marka la barbardhigo bishii February kulankii hore ay u yeesheen, ee waxay u muuqatay in la isdhegaysanayay oo hadaladuna aanay badnayn, laakiin wax sheegistu ay ahayd mid jirta oo ah qaabka iyo sida loo furdaaminayo arrinta dagaalka Ukraine iyo weliba Russia, iyadoo la tix raacayo kulankii Alaaska ka dhacay Jimcihii ee Putin iyo Trump, oo Putin wax badan Trump uu u sheegay, Trumpna markaas uu casuumay Zelenski iyo reer Yurub si uu ugu sii sheego xaaladdu halka ay marayso iyo waxyaabaha markaa la doonaya in la sameeyo. Qolyaha reer Yurub iyo Zelenski waxay rabaan marka hore xabad joojin in la sameeyo, kadib lasii amba qaado xabad joojin joogto ah, kadib lasii amba qaado amniga dalkaasi Ukraine oo gebi ahaanba la damaanad qaado. Laakiinse madaxweyne Donald J Trump waxa uu qabaa in xabad joojin aan la gaarin, laakiin lagu dadaalo sidii guud ahaanba nabad iyo heshiis loo gaari lahaa oo dagaalka loo joojin lahaa, taas oo iyada lafteedu ah labada ay isku kala khilaafsan yihiin Maraykanka iyo madaxweynahooda oo gaara iyo reer Yurub iyo Zelenski oo iyaguna dhinac arrintaas u arkaya. Waxaa kale oo lasoo jeediyey qorshaha ah sida ay suurtagal ku tahay in la isku tuso madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin iyo madaxweyne Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, iyadoo aan la sheegin maalin iyo halkay isku arki karaan. Trumpna uu sheegay arrintaas haddii la meel mariyo in isaga laftiisuna uu kusoo biiri doono oo markaas saddexdooda ay is arki doonaan. Waxaa hadlay nin isagu arrimaha dibadda kala taliya dhinaca arrimaha dibadda iyo weliba madaxweyne Vladimir Putin oo lagu magacaabo Ushakov, oo yiri waa jirtaa arrintaas in lasoo qaaday, laakiin wax go-aana haba yaraatee lagama gaarin. Waxaa kaloo ay reer Yurub ay sheegeen inay doonayaan marka hore gebi ahaanba in xabajoojin lagu dhawaaqo, kadibna in lagu dadaalo in markaas si buuxda arrinta loo joojiyo, iyadoo dhinaca kalena la sheegay inay lagama maarmaan tahay su-aal ay isweydiiyeen dhinaca reer Yurub iyo Maraykanka iyo Zelenski oo ah see loo damaanad qaadayaa guud ahaanba amniga waddanka Ukraine. Waxaa la weydiiyey madaxweyne Donald J Trump qolyaha warbaahinta Aqalka Cad joogay, oo waxay yidhaahdeen: "Maxaa loola jeedaa damaanad qaadka? Seese loo damaanad qaadi karaa? Ma dhici kartaa?" baa la yidhi. Donald J Trump waa la weydiiyey iyo reer Yuruba In ciidamo la keeno ay ku jiraan ciidamada Amerikaanku. Laakiinse Madaxweyne Donald J Trump si fudud ayuu wuxuu ugu jawaabay: arrinka safka hore waxaa uga jira reer Yurub iyo Ukraine, laakiin way dhici kartaa Amerikaanku inay gacan ka geystaan, taasoo u muuqata iyada lafteeda si buuxda inaan ciidamo iyo arrimo looga hadlin. Horey waxaa looga dhawaajiyey in dowladda Russia ay doonayso gobolladii hore ay u qabsatay 2014 inaan lagaba hadlin, sida Crimea oo kale iyo Donbas. Laakiinse Zelenski waxa uu qabaa taaga ka mida dhulkooda in aan la qaadan karin oo lagu xadgudbayo qawaaniinta iyo nidaamka iyo madax banaanida iyo weliba dastuurka waddankaasi. Madaxweyne Donald J Trump ayaa isaguna qaba fikirka ah in Crimea aan lasoo hadal qaadin oo ay ka fakaraan reer Zelenski iyo weliba reer Ukraine in wax ay weyn karaan, laakiin ay ku bedelan karaan wax aada u badan oo ah nabad joogtaa oo markaasi la gaarayo dagaalkan 4ta sano isagu socda. Dhinaca kale, Aqalka Cad banaankiisa mar lagu waraystay Zelenski waxa uu sheegay inuu jiro barnaamij adduun dhan 90 bilyan oo dollar oo dollarka Maraykanka ah oo uu u jeedo in laga caawinayo ama laga saacidayo dhinaca saadaasha dhinaca hawada iyo gantaalada lidka ee hawada, gantaalada lagu soo tuura sidii looga hortegi lahaa, iyo hub kaluusan sheegin oo u arko dhinaca Amerikaanka inay noqonayso, isagoon meeshana ka saarin khayraadka reer Ukraine in ayaga laftooda Amerikaanku ay ka faa'idaystaan, taasoo u muuqan karaysa in wax la isdhaafsanaya, laakiin faahfaahin dheeraada haba yaraatee aan laga bixin. Madaxweynaha dalka Faransiiska, Madaxweyne Emmanuel Macron, iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Merz labadaba waxa ay qabaan in ay tahay ayna ku habboon tahay marka hore xabad joojin in la sameeyo, kadibna si joogto ah loo damaanad qaado amniga guud ahaanba reer Ukraine iyo aagga. Laakiin arrimahaasi lama oga sida ay noqon karaan, siday isu arki doonaan Vladimir Putin iyo Zelenski lama oga. Laakiin Aqalka Cad intii lagu soo qaaday intaa uunbay ahayd. Wixii warar ee kusoo kordhana waynu eegi doonaa biidni Illaahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada New Delhi waxay shaaca ka qaadeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China Wang Yi in ay tageen magaalada New Delhi, halkaa uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hindiya oo lagu magacaabo Jaishankar. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo in cagta loo dhigo wixii muran ee hore u jiray u dhexeeya marka la fiiriyo China iyo India, oo ah dhinaca buuraha Himalaya dhulka ku yaala oo ay muddaba dagaal uu ku jiray iyo muran, taasoo weliba dhalisay 2020 in la isfara saaray ciidamada labada dhinac ee China iyo weliba Hindiya. Iminka waxay u muuqataa inay baraarugeen Hindiya iyo weliba China, oo ah laba wadan oo ah wadamada ugu dadka badan dunida, Hindiyana kaalinta koowaad ay ku jirta, Chinana kaalinta labaad, islamarkaasina xagga wax soo saarka iyo dhaqaalaha iyo suuqada ugu waaweyn labaduba ay yihiin marka la fiiriyo. Waxay ka wada hadleen inay iska kaashadaan dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga iyo guud ahaanba sidii adduunka kale wax loola qabsan lahaa. Wang Yi oo ah ninka isagoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi China waxa uu sheegay inay farxad u tahay inuu la kulmo maamulayaasha. Waxaa kaloo uu la kulmay ninka la taliyaha sare ka ah dhinaca amniga oo Doval lagu magacaabo oo ah dalka Hindiya, waxayna isla soo qaadeen qaabka iyo sida loo meel marin karo arrinta dhinaca xuduudda, iyadoo horey loogu ballamay sanadkii hore in ay jiri karaan ciidamo ka socda dalka Hindiya oo iyagu kormeera aagga iyo xuduudda, iyo ciidamo ka socda dalka China oo iyaguna aagga iyo xuduudda kormeera, si markaas nabad loogu wada noolaado. Waxay u muuqataa booqashada iminka Wang Yi uu ku yimid magaalada Delhi inay wax badan tarayso marka la fiiriyo xiriirka u dhexeeya labada dal ee dadka badan ee ood wadaagta, laakiin intii dambe muran xooglih uu ka dhexeeyey. Waxay ku ballameen Wang Yi iyo weliba Jaishankar oo labada wasiir arrimo dabadeed in lasii wado wadahadalka iyo deganaanshaha iyo in loo hiiliyo marka la fiiriyo guud ahaanba nabadda dunida. Wararku waxay sheegeen ra-iisul wasaare Modi inay isarkayaan Wang Yi maanta oo Talaado ahayd, ayagoo ka wada hadlaya xiriirka labada dal, lana filayo 7 sane kadib markii ugu horreysay in uu Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, uu booqan doono wadanka China, halkaa oo uu ka dhici doono shirka iskaashiga Shanghai ee dhinaca dhaqaalaha ee u dhexeeya wadamada gobolka ku yaala, taasoo iyada lafteeda lasii ambaqaadi doono xiriirka u dhexeeya labada dhinac iyo wadahadalka markaas u dhexayn kara labada hogaamiye. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha London. Kooxda lagu magacaabo M23 oo ah mucaaradka dhinaca bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Konga ka dagaalama, oo ah dhulka barwaaqadu ay ceegaagto, oo wadahadal la galay hadda ka hor dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo si nabadda loogu hiliyo, ayaa iminka u muuqda ballantii inay ka baxeen, iyagoo sheeganaya daandaansi xoogle inay ka arkeen ciidamada magaalada Kinshasa laga soo abaabulo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Labada dhinac ee M23 iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo hogaamiyaashooda waxaa la isugu geeyay hadda ka hor magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaa oo heshiis lagu gaaray.
Waxaa kale oo tegay halkaas madaxweynaha waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Tshisekedi iyo weliba madaxweynaha waddankaasi Ruwanda Paul Kagame, oo loo arko Paul Kagame iyo raggiisa reer Ruwanda inay dabada ka riixaan oo ay taageeraan nimankan M23 ee ka qowleysta muddada dheer marka la fiiriyo dhinaca bariga iyo Gooma iyo aaggeeda iminka gacanta ku hayaan ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaa kale oo jiray heshiis kale oo isla dhinacaasa oo ka dhacay dhowaan magaalada Washington DC ee xarunta dalka Maraykanka, oo ay tageen wufuud ka kala socotay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Ruwanda, oo la yidhi war xumow laguwaaha laga dhigo, taasoo Ameerikaanka fursad u siinaysay inuu markaa shirkadihiisu ay ka faa'iidaystaan khayraadka faraha badan ee dhinaca bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo Ameerikaanku uu ku tuunsan yahay China iyo qolyo kale inay hore uga faa'iidaysteen. Lama oga M23 iminka ballanta ay ka baxday iyo xaalku sida uu noqonayo. Wararka kale ka imanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ay soo gudbinayso Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxay shaaca ka qaadeen qolyo ilaa 90-aadkii dhib ka waday wadamada dhinaca Uganda iyo weliba dhinaca Ruwanda oo ay lagu magacaabo AFD inay laayeen dad rayida oo ka badan 52 ruux. Arrintaasi arrin uguba maaha, laakiin waa arrin ka jiri jirtay marka la fiiriyo guud ahaanba dhowrkii sane lasoo dhaafay amaba 30kii sane lasoo dhaafay dhinaca bariga qaaradda Afrika iyo dalalka ku xeeran. Wararku waxay sheegeen qolyahaasi lagu magacaabay iminka AFD ee dhinaca qowleysatada ama mucaaradka ah inay gacan saara leeyihiin kooxaha kale ee lagu magacaabay Islamic State. Way u caalwaayeen dalalka ku yaala aaggu in raggaasi laga hortago, waxaana arrinta sii hurinaya waxaa jira kooxo aada u fara badan oo qowleysataa oo meelo kala duwan ka socda, magacyo kala duwan leh, oo iyagu ka faa'iidaysta khayraadka dhinaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee dhinaca bariga. Lama oga xaaladda dhinaca bariga iyo Goma iyo weliba South Kivu iyo North Kivu, gobollada lagu magacaabo oo barwaaqadu taallo, macdanta iyo dahabka iyo weliba dheemanku, xaaladeedu sida ay markaa noqon doonto. Wararka ka imanaya dalka Venezuela waxay shaaca ka qaadeen in dad iyagu u dhashay dalka Venezuela oo horey u joogi jiray dalka Maraykanka oo aan wax sharci haysan iyo kuwo kale oo sharci haystay laakiin la yidhi dembiyo kala duwan ayay galeen, oo horay markii Trump uu soo laabtay looga dhoofiyey waddankaasi Maraykanka ee la geeyey dalka ku yaala Latin America, El Salvador, dadkaasi ay muteen dhib badan oo xoog badan, siday ka dhawaajinayaan qolyaha reer Venezuela iminka laga waday El Salvador ee la geeyay dalkoodii Venezuela. Waxaa ka mid a nin dhalinyara oo lagu magacaabo Arturo Suarez. Waxa uu yidhi markii nala geeyey dhinacaas iyo El Salvador, markiiba xabsi xoogle ayaa nala geeyey oo khatar ah, kaas oo aan loo adkeysan karin nolosha ka jirta. Waxaana aan ku tilmaami karnay markiina laku soo dhoweeyey in la yidhi: "Kusoo dhowaada naarta adduunka, kusoo dhowaada meesha dhibka badan," taasoo macnaheedu uu ahaa in nala jirdilay, nala dhibaateeyey, culays xoogna nala saaray. Waxa uu shaaca ka qaaday Suarez ninkaa lagu magacaabahay in muraayadihiisii ama okiyaalihiisii aragga wax ku daawan jira la jajabiyey, isagoo sheegay in halkaasi xabsiga ku yeelay dalka El Salvador sida looga bixi karaa oo keliya ay ahayd qofka oo dhinta oo markaa meydkiisa laga jiido. Waxa uu shaaca ka qaaday inaanu ahayn, buu yidhi, 252 ruux. Aniga oo ah Suarez iyo ragga kaleba waa la jirdilay, waa la dhibaateeyey. Arrinkaasina waxa uu ka socday dhinaca El Salvador, maadaama xabsigaasi uu sheegay in loo dhisay qolyaha qowleysatada ah ee reer El Salvador, iyadoo madaxweynaha dalka El Salvador Nayib Bukele uu u sheegay Maraykanka inay soo dhaweynayaan qof kasta oo loo caalwaayo oo America joogo, dhib geysta noocuu rababa iyo dembiguu rababa hagale, in la keeno wadanka El Salvador, isagoo markaa ay ku bedelanayaan reer Salvador lacag dhinaca Maraykanka kasoo galaysa. Maaha oo keliya marka la fiiriyo El Salvador dadka aan sharciga haysan iyo dadka dembiyada galay ee dalka Maraykanka laga dhoofinayo tan iyo intii Trump uu xukunka qabtay, ee wadamo badan ayaa jiro ku yaala Latin America iyo weliba qaaradda Africa, oo Ruwanda ay ka mid tahay iyo dalalka kale Eswatini lagu magacaabo iyo South Sudan iyo wadamo kale oo ballan qaaday sida Angola iyo Benin iyo dalal kale. Ninkan dhallinyarada waxa uu sheegay markii la geeyey xabsigaas iyagoo lagu haya gacmaha ka xiran xaalku inaanu qomaneen oo dhammaantood wax nolola aanay ku talagelin. Guud ahaanba dadka la geeyey xabsigaasi ee lagu bilaabay markii Trump uu soo laabtay waxay u dhasheen wadamada Mexico iyo Venezuela, iyadoo dabcan ay jiraan wadamo kale, dalal kale, dad kale u dhashay oo iyaguna la geeyey meelo kala duwan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo xuquuqda bini aadamka qolyaha u shaqeeya ayaa ka dayrinaya haddiiba America ay safrinayso dad iyagu markaasi ama dembi galay amaba aan sharci lahayn inaan waddan saddexaad la geenin ee dalalkoodii loogu celiyo, iyadoo qiil ay ka dhiganayaan Amerikaanka dadka qaar dalalkoodii inaan lagu celi karin oo markaa dagaalo iyo colaadi ay ka jiraan. Wararka ka imanaya marka la fiiriyo dhinaca Ee waddanka Jabaan waxay shaaca ka qaadeen in shirkadaha iyagu ka beec mushtari dhinaca bariiska shirkado ka mid ah dhib xoogle lagu arkay horaantii bishan Agoosto 2025-ka, kadib markii bariiska iibin jireen qaybo ka mid ah laga bedelay taariikhda dhicitaanka oo lagu qoray taariikh kale oo lasii fogeynayo, taasoo culays keeni karta xagga caafimaadka. Wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya sharikadda iyadu iskale dukaamada arrinkani uu ka dhacay oo lagu magacaabo Mini Stop waxa ay sheegtay ilaa 1600 oo dukaan oo lagu iibiyo bariiskaasi, gaar ahaan nooca lagu magacaabo onigiri, in la joojiyey oo la hakiyey tan iyo Agoosto, ilaa iminkana lasii wadi doono hakinta iyadoo baaritaan xoog la uu jiro. Wararku waxay sheegayaan guud ahaanba sharikadaasi inay iska leedahay 1800 oo dukaan, laakiin dhibkan laga arkay markii ugu horreysay 23 dukaan oo lagu iibiyo bariiskaasi noocaasi onigiri iyo noocyada kale. Waxaa laga arkay magaalooyinka waaweyn ee dalka Jabaan in taariikhda laga bedelay bariiska dhicitaankiisa, sida magaala madaxda Tokyo, Kyoto iyo weliba Osaka. Wararku waxay sheegayaan shaqaalaha arrinkan ku dhaqaaqay in ujeedadooda weli aan la fahmin, laakiin baaritaan xoogle lagu jiro, shirkadda madaxdeeduna ay raaligelin ka bixinaysa wixii dhiba iyo wixii cabsiya, wixii walwala oo ay dadka iyagu macaamilka ay ka arkeen bariiskaasi tan iyo intii arrinkan laga dhawaajiyey. Wararku waxay sheegayaan in qolyaha caafimaadka la sheegay ilaa haatan aanay soo gaarin dad sheeganaya in bariiska cunitaankiisa ay wax dhiba ka arkeen. Ma aha wax oguba in dalalka dunida laga arko inta badan in waxyaabaha dhaca sida cuntooyinka ama daawada meelaha qaar la bedelo. Ee dalka Soomaaliya oo iminka dadka aan la hadlayo ay yihiin dad Soomaaliyeed oo warkan daawanaya, in Soomaaliya lafteeda markaan barbar dhigno wadamada dunida ay noqotay waqtiyadii ugu dambeeyey halaq mareen qof walba uu ku fakero inuu geeyo daawo dhacday iyo cunto dhacday, taasoo laga keeno meelo badan sida Asia oo kale oo ilaa saddex afar jeer loo bedelo marka la fiiriyo taariikhda dhicitaanka. Barnaamij halka aanu kasii daynay Universal TV dhowr sano ka hor ayaanu kusoo bandhignay dad korkooda burbur iyo dhibaata iyo xoog ay ka muuqdaan iyo haaramad madow, qaarkoodna gudaha ay ka jiradeen iyo xubnaha jirka, kadib markay sheegeen inay daawo dhacday laga iibiyey ama cunto dhacday ama cabitaan dhacay. Arrinkaasi waxa uu noqday arrin la yaab leh oo ah dadka Soomaaliyeed oo 35 sano xabad lagu hayay iyo sun, in dad la yaqaan ee rag iyo dumar ah oo sheegtaa inay beec mushtar yihiin inay u baxaan dibadda, ay raacaan diyuurado oo ay markaa keenaan bariis dhacay iyo baasto dhacday iyo cunto dhacday iyo daawo dhacday, oo taasina ay noqotay arrin la yaab leh oo ah midda la qirayo, dad badanina ay qireen dhibkaasi xoogga leh ee jiray ee aan marna laga hortegin, ayna dhici karto maalinka maanta ee 2025 weli in daawo dhacday, cunto dhacday ay jiraan. Maraan la sheekaysana qaar ka tirsan dadku waxay sheegeen berigii hore ee dowladnimadu jirtay farmashiyaasha marka lasoo galo waxaa la oran jiray daawada, waxaa la oran jiray alkolada, waxaa la oran jiray wax kasta oo farmasiga yaala, laakiin iminka waxay sheegeen farmasi kastoo aad geshid wax kuu soo carfaya ama kuu uraya haba yaraatay inaanay jirin, taasoo ka dhigan wax walba inay suuleen, wakhtigoodiina uu dhacay. Waana arrin khatartiisa iskale. Dabcanna Universal way ku dadaali doontaa tallaabooyinka hore ay u qaado oo ah waraysigii iyo dabagalkii dadka la dhibaateeyey inay mar kale ay soo gudbiyaan biidnillahi kariim. Ugu dambaystii, daawadayaal, waxaanu soo qaadanaynaa qodobkan. Dalka Australia sharikadda ugu weyn dhinaca dayuuradaha Qantas lagu magacaabo ayaa waxaa la ganaaxay lacag gaaraysa 90 milyan oo ah dollarka Australiyaanka, iyadoo lagu eedeeyey dacwad 4 sano socotay oo ah dad badan oo u shaqayn jiray xilligii COVID-19-ka amaba cudurkii coronaviruska, ilaa 1820 ruux inay shaqada ka joojiyeen. Dadkaasi shaqada laga joojiyey dacwad ayay oogeen iyagoo arkayey in shaqadooda ay wadan lahaayeen, laakiin noloshooda cariiri la geliyey. Laakiin 5 sano kadib ayaa iminka waxaa maxkamadda sare ee waddanka Australia ay sheegtay magdhow in la siiyo guud ahaanba gaaraya 90 milyan oo ah dollarka Australiyaanka dadka 1820-ka ah. Ninka isagoo garsooraha ee ka dhawaajiya dacwadda waxa uu shaaca ka qaaday oo lagu magacaabo Michael Lee inay tusaale u tahay arrinkan la ganaaxayo sharikadda Qantas sharikadaha kale ee loo shaqeeya kala duwan inay sidaasi oo kale ay dadka ku samayn karaan haddii aan tallaabada noocaana la qaadan. Waxaa kale oo hadlay ururka matala iyagu shaqaala weynaha oo iyagu dacwadda gudbiya oo sheegay inay ku faraxsan yihiin tallaabada ay maxkamadda sare ee dalka Australia oo ah markii ugu horreysay lacagta intaas la eg sharikadaasi in lagu khasiro amaba lagu ganaaxo. Haweeneyda iyadoo madaxda ka ah guud ahaanba sharikadaasi Qantas ee lagu magacaabo Vanessa Hudson waxa ay sheegtay inay raaligelin ka bixinayso wixii dhacay, islamarkaasina lacagta ay dhiibayaan, iyadoo weliba 50 milyan oo kamid a lacagtaasi loo gudbinayo ururka matala shaqaalaweynaha dalka Australia. Maaha oo keliya Waddanka Australia cudurkii coronaviruska markii shaqaalaha la yareeyey ee adduunka oo dhan markii dhibka uu ka dhacay, ayaa shirkad kastaa waxa ay dhintay shaqaalihii markaa u shaqaynaya, nooc kastoo ay shaqadu tahay, iyadoo qaarkoodna ay iska aamuseen ay candhuuftooda dib u laqeen, qaarna ay dacwoodeen sida qolyahan iminka Qantas, taasoo meelay tagtaba qaarna dacwadii ay socdaan, qaarna markaa laga abaalmariyey. Daawadeel, inta ayaan kusoo khatimaynaa wixii wararha ee aad kala socoteen telefishinka Universal iyo stuudiyaha London. Waxaa soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe, biidnillahi kariim, kalama tegin, waa wada joognaaye, aanu isu ducayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.